Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa insha Allah inaan idila share gareeyo shan xirfad, shan skill aad runtii uga shaqaysan kartid websiteyada kala duwan ee loo yaqaano Fiverrka iyo Upworka. Insha Allah xirfadan waxaa rabaa si kooban insha Allah inaan kugu sharxo. Sidoo kale waxaa rabaa qaabka iskaga diiwaangelin lahayd Fiverrka iyo Upwork inaan ayadan insha Allah si fiican aan kugu sharxo. Magacayga, saaxiibyaal, waa Geela Bashiir. Almost every waxaan channelka uga hadlan siyaalaha kala duwan online lagu shaqaysto. Haddii aad jeceshahay inaad samayso online business, sidoo kale aad jeceshahay inaad bilowdid side hustle waxaa loo yaqaano ama shaqo ducayd, adoo wax baranay, adoo shaqaysanay, hadda inaad business online aad passive income kugu soo saaro aad jeceshahay, fikradaha iyo ideayooyinka weliba aan waxaan ku sameeyaa deep research. Sidoo kalena waxaan ku sameeyaa waxa weeye case study baan soo bandhigaa oo proofskooda wato. Weliba aniga businessada ii shaqeeyey oo successfulka ii noqda, lacagahan ka sameeyana dhalinyarada waa la share garayaa si ay motivation runtii uga noqdaan. Nagu soo biiri channelka insha Allah, subscribe saar si update ku horay aad u heshid. Sidoo kalena video like saar haddii aad ka heshid wax ku anfaco. Okay, waa hagaag saaxiib yaal, waxaa rabaa inaan kula share garay runtii xirfado aad u muhiima oo aad uga shaqaysan kartid. Waxaa weeye freelancers haddii noqon lahayd, websiteyada ugu waaweyn freelancers waxaa kamid ah Fiverrka. Runtii Soomaali badan baa ka diiwaan gashan, dhalinyarada Soomaaliya fiican baa ka diiwaan gashan, wayna ka shaqaystaan. Aniga waxaan ka samey already videos badan baa ka sameeyay qaabka la iskaga diiwaangeliyo. Playlistiga haddii aad gashay YouTube-kan, ilaa iyo shan cashar oo episode ah ama xalqooyina baa ka jiro, step by step qaabka la iskaga diiwaangeliyo, bangi loogu xirto, waxaasoo dhan waa ka socda. Inaad ku laabato mar rabo qofkii aanan mataqaanaa aan aqoonin, insha Allah playlist YouTube ku laabo, linki meelahan kore soo gelinaya. Waa maxay freelance? Dad badan baana fahansanay, saaxiib yaal, freelance. Marka waxaa rabaa inaan wax yar sharxo freelance. Saaxiib yaal, waxaa weeye in aad shaqo aad qabatid adoo ku dhex qabanaya internetka, adoo gurigaaga joogo iyo adoo mataqaana macnaha shaqo loo soo xaadir iyo maajad computer iyo internet baa u baahan tahay iyo skill marka aad taqaanid. Marka waxaad offer gareyn kadhaa service. Servicekaas baa dad kusoo dalbanaya, waxay ku leeyihiin waxaas waxaas noo sameeya. Marka sanadaha lagu jiranay online businesska runtii aad buu u xoogeystay. Weliba waxa weeye technology, saaxiib, saa ogtiin, xoog u socotaa. Dad badan, entrepreneur badan waxay kusoo biirayaan online-ka. Business badan awal physical iska ahaa oo tradition iska ahaa hadda waxay samaysanayaan inay mataqaa online presence ama internet presence wax noqdaan bay ku dadaalayaan, inay internetka xaadir ka noqdaan, wax badan oo internetka samaystaan baa jirta. Marka waa xilli ugu fiican run haddii weliba ganacsada Soomaaliga ay hadda aad usoo bilaabayaan, maadaama aniga aan wax badan aan kusoo dhex jiro. Sidoo kale waxaa la shirkad freelancers oo websiteyada sameyso. Marka maalin walba dad badan baa runtii la soo hadlo oo u baahan in internetka laga caawiyo. Marka skillkayga iyo experiencega in halkan kugula share garayo shan xirfad aan sileeyahay dhalinyarada Soomaaliya haddii bartaan runtii wax badan bay ka cabsada oo runtii lacag fiicanna waa. Xirfadeena ugu horeysa, saaxiib, waxaa la voice over. Voice over waxaa lahaa idaacadaha iyo tviyada wadanka markaa jirta waxaa maqlatay qof business xayeysiinayo ama shirkadda xayeysiinayo. Haddii aan si kale u dhahay, waxaa loo yaqaana iidheh iyo ogeysiis inaan dhaho baa u malaynaya. Waa iidhehda, waa xayeysiis macnaha. Tusaale kale, qof baa wuxuu bilaabayaa business cusub in loo xayeysiiyo. Marka scriptigii baa soo qoranaysaa, qof baa u dhiibaysaa iidhehda yaqaano. Idaacadaha mostly baa loo dhiibtaa. Idaacadahana qof walba ma sameeyo, qof iidhehda u qaabilsan baa loo dhiibaa oo codkiisa fiican yahay oo ereyada mataqaana heli og ama scriptiga loo dhiibo si qurux badan usoo gudbiyo. Marka voice over baa la dhahaa. Skillkan runtii waxaa weeye waa xirfad runtii aada u muhiima. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad isticmaali kartid waxyaalaha codka lagu edit gareeyo, inaad taqaani audio editing. Tusaale kale Adobe Premiere oo kale baad isticmaali kartaa, ama anyka mataqaanaa oo video mataqa editora baad isticmaali kartaa inaad codkaaga ku jarto. Sidoo kale material baa runtii u baahan tahay, staffka u baahan tahay. Waxaa kamid inaad heli kartid mic. Mic fiican waa muhiim in aad heli kartid markaa rabtid inaad noqoto voice over. Computer markaas fiican oo systemkiisa fiican yahay aad codka ku jarjari kartid waa in aad noqon kardhe. Tan kale ugu muhiimsan waxaa waye inaad serviceka soo maragtid websiteyada Fiverr iyo Upwork aad ku soo maragtid. Soomaali badan ba hadda anigu markaa isticmaalayo voice over oo kale, aan rabo qof inuu script intaa u dhiibo kale uu wax ii xaysiiyo kale, waxaa ka doontaa Fiverrka. Dhalinyaro Soomaaliya baa ku qoraa Soomaali voice over, waan u diraa scriptiga, lacagtana waa siiyaa. Marka business badan hadda aad baa loo soo fahmayaa. Awal idaacad iyo waxaas in la helaa adag, hadda ma garatay? Marka servicekaaga inaad soo bandhigtid oo Fiverrka iska diiwaangelisid runtii waxaa weeye budget fiican bay ku noqonaysaa, $15 meelahaas, $20 bay dadka qayb qaataan inay ku sameeyaan. Kaliya inaad barato sida codadka loo jarjaro, codadka loo habeeyo, inaad qalabka computerka iyo microphone fiican ay haysay, damora mic fiican haysay, damora cod fiican qofka saari kara, macnaha audio quality leh baa la rabaa inaad soo gudbisid qofka clientiga oo ku qanco. Sidoo kale waxaa baahanta inaad Fiverrka iyo Upworka iska diiwaangeliso, serviceka ama gigaaga dadka la share geliso.
Qaabka la iskaga diiwaangeliyo horey waa kasoo hadlay, video badan baa ka samey halkan, insha Allah kasoo daawo. Qodobkeen labaad, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa inaad noqotid turjumaan, translator, inaad noqotid Somali English, sidoo kalena vice versa, mataqaana English to Somali. Aad buu runtii waxaa xirfadan muhiim u tahay. Waa xirfad aad ka shaqaysan kartid Fiverrka. Dhalinyaro badan baa ku jira Soomaaliya, weli dad Kenya u badan, luqadda aad u yaqaano, Soomaali Kenyana, inay mataqaanaa dokumentiyada iyo mataqaanaa faylasha loo diro ay turjumaan hay'adaha haddii noqoto ha usoo dira, ama arday qurbaha joogto oo ku adag af Soomaaliga inay mataqaanaa markii waxbarashadooda mataqaanaa case study ama ka sameynayaan ama assignment ama presentation ay kasoo diyaarinayaan ama documentary in loo turjumo kale, Fiverrka bay soo doontaan, waayo Fiverrka freelancer baa laga helaa. Marka Soomaali freelancer haddii aad ku qortay Fiverrka, waa aragtaa boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo ku turjumayo mataqaanaa luqadii. Xitaa Carabi, English baa jiro, Swahili baa jiro, Ethiopia jirto. Adiga any kind of language u baahanta halkaa waa ka heli karaa. Adiga xataa shaqsiyan haddii aad document u baahanto in lagu turjumo luqadaada aqoon luqad kale waa ku qoraysaa, labada luqad taqaana keliya ku qoraysaa, way kuu soo baxayaan. Fiverrkana mataqaanaa waa trust, waxa weeye mataqaanaa website wixii loo dira dhalinyarada ku jirto way qabtaan, oo kadib baa lacagta helaya qofka. Marka offerka aad complete dhahdid baa lacagta helaysaa. Marka turjumaannimada waa xirfad fiican. Keliya waxaa u baahan tahay marka haddii inaad luuqadihii skillskii aad taqaanay aad isku turjuntid, sidoo kalena servicekaaga aad Fiverr kusoo martid. Intaa keliya baa runta u baahan tahay. Failka lagu tirin si fiican aad usoo turjuntid, dana waxaa weeye macmiilka aad u gudbisid documentigii, halkaas aadna Fiverrka kugu baygaranaya. Fiverrka waxyaabaha cajiiba ku yahay waxaa weeye aan aad kaga helay, dhalinyarada Soomaaliya jooga bangiyadooda ku xiran karaan. Salaama Bangi, waxa weeye IBS, Premier, mataqaana you name it, all kind of mataqaana Soomaaliya bankasta ka jiro wuu ku shaqeeyaa Fiverrka. Waa system paymentiga aad buu ugu fiican yahay dadka, so that's why dhalinyaro badan Soomaaliya ee bangiyadooda iyo filekooda iyo akoonkooda mataqaana oo meesha uga dhexshay. Marka ha ka wadin paymentiga, dhanka paymentiga waa maadaama muhiim tahay markaa shaqa online aad qabanaysa, Fiverrka access baa u yeelanaysaa in mataqaana bangigaaga lacagta lagugu soo shubo si toos ah. Xirfadeena saddexaad, saaxiib, waxaa mid aniga aad u xiiseeyo oo dhan website design. Runtii aad bay muhiim u tahay inaad baratid xirfadan website design haddii aad jeceshahay inaad online, gaar ahaan qaybta mataqaana freelanceska, aad rabtid inaad ka shaqaysatid. Waa xirfad runtii aad u fudud. Kaliya waxaa aaminsanahay 2 bilood, 3 bilood ama bil qofkii more energy geliya oo waqti badan geliya inuu professional ku noqon karo. Maanta way fududahay. Berigi hore markii website la dhigi waxaa la isticmaalay coding iyo wax badan baa la isticmaali jiray. Hadda maanta waa laga tegay, waa drag and drop. Hadda WordPress kale, Elementor waxa loo baa la isticmaalaa. Just waa drag and drop, waa very easy. Coding iyo Java waxaas oo hadda lama isticmaalo. Aad bay runtii hadda bay u fududaa. Waxaa soo baxay platformyo kale aan ahayn WordPress, ayaga runtii kasii sida Wix oo kale, Squarespace oo kale, Ghost oo kale. Ayagana waa sida mataqaanaa WordPress, laakiin WordPresska 43% waa sidii adduunka dhan ka jira waxa hoosgareeyo WordPresska. Marka waa half almost mataqaanaa waxa hoosgareeyo shirkada in ka badan 500 oo shirkad adduunka ugu waaweyn oo mataqaanaa ugu caansan waxaa hoosgareeya waxa WordPresska. Marka WordPresska inaad baratid markaa haddii aad noqoto web developer waa muhiim, waayo most dadka waxay rabaa in loo develop gareeyo website WordPress. Website kasta baa sameyn kartaa, xawaalad baa u sameyn kartaa, school baa u sameyn kartaa, hotel baa u sameyn kartaa, booking qaabkalood, diyaaradihii iyo travel agency baa u sameyn kartaa, construction company baa u sameyn kartaa, portfolio website baa sameynaysaa. Qof dhakhtar ama engineer ama service kale soo madhigayo portfolio iyo shaqadu qabanaya iyo mataqaan project baa kusoo madhigaysa. Businessadii baa ka maarmin, e-commerce ah baana ka maarmin, dadka entrepreneurka baana ka maarmin. Marka website-yada aad baa lagu baahan qofka marka hadda bartaa waa xilli fiican. Sidoo kalena maanta waqti badan lama gelisan coding iyo Java lama isticmaalaya, waa drag and drop, very easy, very simple baad ku baran karaa inaad baratid skillka. Marka skillkaasna waa aad muhiim bay u tahay qofkii raba jecel inuu sida dhisoo kale passion ku ah ha barto. Skillkaaga kusoo madhig servicekaas Fiverr iyo kusoo marig Upwork, ama sidoo kale akoono gaara ka furo social media, Instagram furo, waxaa furtaay oo kale waxaa loo yaqaana TikTok. Just mataqaanaa dadka u sheeg serviceyada bixisid, then more clients baa helaysaa. Markaasna waa xarunta skill aad u fiican. Qodobkeena afraad, saaxiib, wuxuu noqonaa waxa la YouTube thumbnail, in aad bixisid serviceka loo yaqaano YouTube thumbnail. Videoga hadda intaada soo gelin YouTube-ka aad daawanaysid sawir baa saarnaa. Sawirkaas almost waxaa la YouTube thumbnail baa la sawirka. Marka wuxuu ka hadlaa videoga aad daawanaysid wuxuu ku saabsan yahay oo kale, qofka wejigiisa oo kale iyo adugu laba sawir oo kale ama qoraal yar yar adigu videogaas iyo wuxuu ka kooban yahay oo kale totally kuusoo gudbinaya si qaab fudud. Marka waana sawir soo jiidasho leh inaad ka dhigtid thumbnailkaaga. Waxaa dhahaan videoga haddii ay u samaysid thumbnail qurux badan, dad badan baa kusoo daawanaya. Oo sahaan maanta hadduu qofka uu ku qoro internetka, hadduu ku qoro cryptocurrency, dabcan YouTube-ka wuxuu usoo bandhigaya dad badan buu usoo bandhigaya, channelo badan buu usoo bandhigaya.
Qofku marka wuxuu doortaa baa layidhi thumbnailka ugu quruxda badan buu doortaa. Waxyaalaha marka YouTube-ka viewska iyo mataqaanaa soo jiidashada kor u qaada weeye. Marka dad badan oo YouTuber ah baa thumbnail qurux badan samaysan karin ama aan aqoonin qaab si professional thumbnails loo sameeyo. Marka haddii aad baratid thumbnail loo sameeyo, waxaa u baahan tahay Canva keliya baa u baahan tahay. Canva waa very basic, almost mataqaana account free ah wuu leeyahay, midna lacag wuu leeyahay. Kan lacagta xataa waa $11 meelahaas, kan freegana wuu kaa badan yahay. Kan freega xataa waa isticmaalka, laakiin haddii aad aragtid feature badan iyo thumbnail badan oo qurux ah oo pro ah, you need mataqaanaa kan inaad qaadatid subscription, inaad qaadato kan lacagta aad qaadatid. Danna waxaad ku samaynaysaa thumbnailo aad u qurux badan. Thumbnailadaasi waxaad iska diiwaangelinaysaa Fiverrka. Xitaa ma u baahna markaad thumbnailka samaynaysa inaad Soomaali aad target saartid, international baad iska leedahay. Haddii xoogaa English taqaanid, communication skillska oo Englishka aad xoogaa uu yaro fiican oo kale, just account baad samaysanaysaa. Dad badan baa kula soo hadlay, cadaan iyo madow iyo hindile, oo raba in thumbnail loo sameeyo. Marka keliya qofka wuxuu kuu sheegaya YouTube-ka, kuu sheegaya ciwaanka videoga buu kuu sheegaya, then thumbnail baad ka samaynaysaa. Qaab marka aniga isticmaala oo hints aan ka qaato, just ciwaanka waxaa ku qoraysaa YouTube-ka thumbnailka ugu qurux badan YouTube ku aragtid oo relative la aad ciwaanka sameynaysa dabcan baad soo mid u eg baad sameynaysa. Qofka sawirkiisa ku bedelaysaa, xoogaaba ka bedelaysa ama almost koobiyin ka dhaa, wax problem ee leeda ma lahan. Marka thumbnailada qaabkaas loo sameeyo Soomaalidana way u baahan yihiin. Soomaali badan YouTuber baa jira hadda caan ah. Haddii aad luuq u gasho ama email u diro dhahdiniyo, "You know what, thumbnail qurux badan baa kuu sameynaya," ilaa afar sample aad u dirtay video hore u sameeyey, intii aad mataqaana ciwaanadoodii aad thumbnail kasoo bedeshay, dhahdin kuwaasa kuwa eeg. Dee markuu arkadii quality-ga kuwiisa iyo kuwaaga, dabcan qofkaasi inuu ku hire gariyo almost waxba lamid ah. Halkii thumbnailka $5 baa kuu charge garaynaya almost, mataqaana video kastana waa kuu sameynaya. Ciwaanka iisoo sheeg. Taa laftigeedana mataqaana thumbnailka waa business as dhigi runtii wax fiican laga sameyn karaa. Qodobkeena shanaad oo ah saaxib skillkeena shanaad ama xirfadda shanaad oo aad uga shaqaysan kartid freelancerka waxaa weeye logo design. Almost ognahna every business kasta wuxuu u baahan yahay logo design, hadduu noqon lahaa school, hadduu noqon lahaa hotel, haddii noqon lahaa shirkad, haddii noqon lahayd entrepreneur, wax kasta maanta wuxuu u baahan yahay logo design. Waana cajiib mataqaana logo design. File dhan baa jiro oo source la bixiyo logo design keliya maahan, xataa business thumbnailkii baad ku dhex dari kartaa logodii adoo dhowr qaab u sameeyay, JPG iyadoo mataqaanaa dhowr qaab ah baa runtii sameyn kartaa. Marka logo designka waa waxa weeye waa business fiican wey runtii. Fiverrka iyo Upwork iska diiwaangelisid, lacag fiican waad ka sameyn karaa, waana xirfad fiican. Soomaalida keliya baan aaminsanahay inay kaa badan tahay, waayo business Soomaalida 2022 hadda lagu jira aad baa tartan loogu jira businesska in online-ka iyo Soomaalida marketing fiican ay ka sameeyaan iyo advertising. Marka more chance weeye mataqaanaa, waa la suuq banaan haddii logo design aad kusoo gashay Fiverrka iyo Upwork, halka aad kusoo gashid wixii client dibaddaana aad qaadatid oo mataqaanaa ajaaniba, Soomaalidina aad ka faa'iidsay. Sidoo kalena baraha bulshada caadiga ah businesska aad u isticmaasho logo design, halkaasna client badan oo ka heli kara. Marka waa laba meelo mataqaanaa wadooyin badan oo client fiican ay kaasoo geli karaa. Marka shanta xirfadood waxaas dhigi karaa at least hal ka qaado, business saxana ka abuur. Kalidii waxaan kuu sheegay ha dhegeysani, wax kale sii baarbaar, ficilna u bedel. Waxaan kuu sheegay insha Allah action u bedel, insha Allah waa guulaysanaysaa. Dhammaan saaxiibaad baa idin salaamaya, amaasantiin.